Allah u naxariistay Liibaan oo ka mid ahaa wiilasha gaarka ah ee istaafka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta halkan oo ah Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho lagula dukanayaa salaada janaasada. Siyaasiyiinta mucaaradka badankood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ehelka marxuumka geeriyooday ayaa soo gaaray hotelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale hoteelka goobjoog ah aabbaha dhalay Liibaan oo ka mid ahaa istaafkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ehelka badankood halkan ayay goobjoog yihiin. Waxaa goor la fulayaa inay iyaguna bannaanka u soo baxaan siyaasiyiinta mucaaradka. Salaada janaasada ayaana halkan oo ah Hotelka Jaziira lagula dukan doonaa Liibaan oo iska staafkii Xasan Cali Kheyre ka mid ahaa, shalayna ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee marxuumka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu sheegay in zaban lagu dhuftay. Mid kale ama wiil kale oo ka mid ah istaafka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale isaguna dhaawac ah, siduu ra-iisul wasaaraha afkiisaba uu ka sheegay. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa si isdaba jooga usoo gaaraya ehelka marxuumka, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo salaada janaasada halkan kula dukan doona gordhow. Waxaan isku dayaynaa sidaan xogtii ugu dambeysay kaga heli lahaynay aabbaha wiilka dhalay oo isaguna goobjoog ah halkan. Sidaad aragtaanba telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wixii kusoo kordhaa. Waa Juulo Shaakir oo kala soo hadlaya Hotelka Jaziira, Muqdisho.